Shalay haddii aan taagnayn Ilaahow Xasan iyo Xamse isku dir, kadibna ducadii intaan update ku samaynay aan ummadda Soomaaliyeed u sheegnay inay isdagaaleen, Xamse iyo Axmed Madoobe ishayaan ama Xasan Sheikh iyo ishayaan Axmed Madoobe, tii been bay noqotay. Ninkii Xamse ah baa maanta wuxuu ka degay Buulo Xaaji. Qodobkaasi muhiima u dul istaagaya. Shacab weynaha haddaad ahayn gobolka Banaadir, videogaan ha daawan, isaga baxa. Beesha Hawiye haddaad ahayna, videogaan ha daawan, fadlan waa ku baryaya, meeshaan isaga tag. Daaroodnimo anaa isugu filan, wixii kale waxba ugama baahnay. Haadaa wasalaam baa taagnahay. Bal hal mar ila daawo ninkii Xamse ahaa iyo ciidamada Birjeex ee Daraawiishta ka mid ah Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka oo si wada jira maalin dhowto khawaarijta Al-Shabaab gacanta u saaray. Maanta Xamsa meeshii u tegey waa kaasaa. Bal wax yar clipkaas indhaha igula dogso. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo wiilkiina oo Yacquub Siyaada bahalla igaga daata. Videoga adigu soo gaarana dalka iyo dadka baa loo hiliya, sii share garaya. Barnaamijkaygu kama maqna. Xildhibaanadii maanta hadlayey oo aan dhabi u qorayo, qayb weyn buu isaguna ka yahay. Dowlad la baado iyo dowlad la isku dhareeriyo, waxaasoo dhan waa dhammaatay. Qodobada dambe baan idinkugu dul istaagaya. Hal mar bal Ra-iisul Wasaare Xamse geesinimada uu muujiyey, intuu Kismaayo gaari kaga baxay wuxuu ku tegay Buulo Xaaji, dhulkaasuu maray. Goorma baa Jubbaland ay aamini jirtay madaxda dowladda federaalka, madax aan dadkaas isku dirayn, ra-iisul wasaare daacada oo ka daacada arrimaha Daarood, ka daacada arrimaha Soomaaliya, madaxweyne hoosta iyo jaafaajiriqa aan midna ka aqoon? Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay waa hore idiin sheegay, laakiin reer buuse ka dhalan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin run sheegay ka soo bixi maayo miya? Reerka Hawiye la dhoo nasab weeye Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyana ma heleen. Aniga ano Ciise Maxamuuda baa caasimadda Puntland aan helay baa maalin waxa ku wataa sallad. Dadka oo dhan baa caasimadda igula coloobay. Reerkaas caasimadda iyo kursiga Soomaaliya maanta isku heleen. Taariikhda dib u celi iyo xasuusaha dunida, 2091-dii dalkuma sidaanu ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, Ciise Maxamuud buu ahaa. Madaxweynuhu Mareexaan oo waryihii kule waryaah waryaah buu leeyahay. Waa maxay? Maa macnaa waryaah? Waxa uu leeyahay waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya ku fashilmay. Waa GP-ga siyaasadda Soomaaliya weeye Sheekh Shariif. Sababta taa u leeyahay waa maxay? Xasan Sheekh nin lagu shaqaysto ma aha. Xildhibaano leh ama madaxweynuhu talada keligiisa isku koobay, ma nin baa gurigiisa lala maamulaa? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa gurigiise, waa guriga uu isagu degan yahay. Kaanahu bay uga dhigantahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Ma nin baa gurigiisa lagu maamulaa oo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa lagu maamulaa? Waa may weeye. Waxa runta idiin sheegaa weydeen kuwa Hawiyaha oo iimaankala ee u xiisay karbaashkii Farmaajo, u xiisay leefleefkii Daarood. Waxaa leeyahay, war annaga Daarood haddaan nahay maanta waa naga taallaa. Qof nool oo dad wax tari kara oo Soomaali wax tari kara oo Daarood kala badbaadin karana Xamsa maanta haysanaa. Hawiye yaa Hawiye, runta idiin sheego, ciidamadii Puntland baa mishaar qaadan, shaqaalihii Puntland baana mishaar qaadan. Puntland baa waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod oo beena. Markaasaa waxaad maanta diidan tahay adoo Hawiye ah in Xasan Sheekh Maxamuud taariikh cusub inuu ummadda Soomaaliyeed u sameeyo, jiilasha soo socda, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu u sameeyo doorasho, inuu dalka xukunka uu kaga dego qof iyo cod ah. Waa diidanta. Markaasaa baarlamaanka dhexdiisa waxaa leedahay, Ilaahu Deni noo ken. Deni haddaad rabtid oo ay masiiba kugu soo socoto, waa kuu imaanaya. Masiiba hadday kugu soo socoto oo tii dadka reer Puntland ku habsatay, isimada Puntland iyo marjici loo noqon jiray aan la ixtiraamin, ciidamada Puntland oo mishaarkooda Facebooka lagu bixiyo, haddii aad rabtaan waa idiin soo socotaa ee sugayaa Hawiye. Haddaad rabtaan weeye ninkaas. Haddaad rabtaan inay ummadda Soomaaliyeed ee badbaadana, ninuu Soomaaliya dhibaataysan oo hooyadiis qarax lala dul taagan yahay oo canshuurtiisa dheeldheel lagu cuno oo Shabaab iyo masiibo. Somaliland waa nabad, Puntland waa nabad, Galmudug waa nabad, Hirshabelle waa nabad, Koonfur Galbeed deegaanada qaarkood waa nabad, Jubbalandna inteeda badan maanta waa nabad. Laakiin meesha la rabay in maanta ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadii caalamka waa xaggee? Waa gobolka Banaadir. Ma arkaysay nin libaan tuuga oo akhasu naasa oo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ku farxaya oo la dagaalanka Shabaab aan arkayn, ciidamada furinta ku dhammaanaya aan arkayn, kuwa ciidamada ah ee maalin kasta la duqaynaya aan arkayn, askarta lacagta ay rabaan maantayto ee iyagu xildhibaanada waayeen ciidamada lala garab taaganya? Haddii askari dhaawacmo, helicopter baa soo qaadaysa, meesha uu joogaa la keenaya.
Haddii uu loo baahdo in Al-Shabaab la duqeeyo, diyaarado ee Soomaaliya leedaha lagu duqeynaya. Marka reerka Hawiya la dhoo faankii iyo dowladnimadii baa ka dhintay. Halkan fariin baa uga diraya reerka la dhoo Kablalax ama Daarood baa fariin uga diraya. Warrinka Xamse la dhoo ku dabafayla, Daarood oo Xamse ku dabafayla. Haddii madaxweyne uu Daarood yeelanayana, Xamsuu yeelanaya. Qof aan dhihi kara maanta Daarood iyo Soomaali waa badbaadinayaa, 50 iyo intaasoo jifi u kala fadhida, intaas iyo munaafaq leh oo Deni kow ka yahay, cid reerkaa badbaadin karta maanta waxaa jooga ninkaas Xamsa jooga. Haddii taa laga tago, ka rogo laba saar qac waxay ka yeertay qoladii aaminsaneyd in ninkii Xamse ama ninkii ahaa ii sheeg, waxay aaminsanaayeen Xamse maadaama uu saamiga Daarood ku fadhiyo, Axmed Madoobena in adeerkii yahay oo Jubbaland uu fadhiyo, inaysan labada boos isqaadan karin. Yaa kugu yiri? Xamse waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Axmed Madoobena waa madaxweyne ka mid a madaxda Daarood iyo maamulada Daarood nin ka mida weeye. Meesha shaqaa loo tegey, looma tegin Daaroodnimo. Mee kuwii ku ducaysanayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay fooda isdaraan? Meeye kuwii lahaa Axmed Madoobe lama aamini karo, dowladda federaalka waa u gaashaan daruuray? Waa may. Xamse maanta wuxuu la cambuulaystay ciidamo ka mid waa arkayseen. Waryaa Khadarow, hadduu dhaawac baxo, nacla aabaha ku yaal. Waa maqlaysa soo maha? Khadarow, dhaawac haddii uu baxo, nacla aabaha ku yaal. Dhaawac khawaarija wey hadduu baxo wey. Wiilasha marka Birjeex halkaan ka salaamaya. Waxaa leeyahay dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo Birjeex ka mid ah waa salaamaya. Ciidamada kale ee dowladda federaalka ee qalabka sida ee duruufta adag ku shaqaynaysa iyo dalkan cadowga uu ku soo duulayna maantay ta halkaas dhaxanta u fadhiyay isay dalkooda u badbaadin lahaayeen, ka shaqeeyey nabadda Gaalkacyo ilaa min Muqdisho, haddana ka shaqeynaya Muqdisho ilaa min Kismaayo, Kismaayo ilaa min Bu'aale. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidan Soomaaliyeed baa tihiin, anuu idin kala saari maayo. Soomaalinimadaana muhiim ah sida aad u dhabar adeegaysaan, dalkan ugu shaqaynaysaan. Wacyiga maanta jira yaan qabyaalad ku qaadin. Hadday qabyaalad wax tarayso, Omar bay wax tari leedahay. Qol ku xiran 3, 7, 10 maalin buu qol ku xiran yahay Omar. Waad garanaysaa, fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Nin wuxuu ahaa nin aad moogtahay deegaanadiisa heesa ugu faanayuu ah. Yaa maanta haya? Yacquub Siyaad. Meeqaan Puntland iyo Jubbaland mataanaynay? Maanta marka aan ku dhaho gobolka Banaadir caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey, halkaasaa loo wada socdaa. Dani 9 bilood bu ku dhashay, aniguna 9 bilood ba ku dhashay. Miyuu iga caqli badan yahay markuu rabo dadkaas inuu siro? War waa idan sirayaa ayuu been idiin sheegay. War annagaa tolkiisu waa nalugooy. War annagu waxaan ku hiray mid mid isugu kahaya dire. War labadii shalay isa salaami jirtay isma salaanto. War dhallinyaradii baraha bulshada ku jirtay buu isku diray. War kuwii ii sheeg dalkii joogay buu madaxa isu geliyey. War maanta Hiraab gudihiisna isma qaadi kara dagaal sokeeyo. Abgaal iyo Habargidirna dagaal sokeeyo ma qaadi karaan. Hawiya gudihiisna dagaal sokeeyo ma qaadi karaan. Dalkaana khawaarij baa kusoo duntay. Beesha caalamka wuxuu ku jiraa section 7 buu ku jiraa dalkan. Inaan waxaan noo diiwaan gashay ayaan isku filnayn, waxaa noo diiwaan gashay inaanan dal madax bannaan ahayn. Maanta markaa madax iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne helay is ogol, dalka iyo danta qaranka ka shaqaynaya, aan labada midna qabiil ahayn, baa ina gumeed kasta oo Hawiye ah halkaas soo istaagay uu leeyahay. Ina gumeed kasta oo Daarodan halkaas soo istaagay oo ninkaas labada nin baad ka rabay. War ma Yacquub Siyaad casumaan oo dhaqaala siiyaan? Hadday dhaqaala ay siinayaan, har iyo habeen anaa u hadlay oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan runta u sheegay. Waryaa, intaa jirtaan baa yar. Waxaa idiin sheegay, haddaa Hawiye tahay, orod nabadoon Hawiye a noqo. Haddaa Daarood tahay, orod nabadoon Daarood a noqo. Dalkani wuxuu aaday la dagaalanka Shabaab. Markii laga soo tagana qof iyo cod buu aadaya. Xasan Sheekh Maxamuudna kursigan qof iyo cod buu ga tegaya, oo aan ahayn de tii Dani qabanayay oo ina Faroole wasiir ah, ii sheegay dhaashanoo xildhibaan oo Dani siiyey, Jabiye oo doon qaatay, ii sheeg ilaa iyo xisbiyaasha Puntland oo intaba Dani uu fangaraynayo oo kala noqon mayso. Waxay noqonaysaa doorasho sax ah oo xor ah oo xalaala. Barnaamijkani barnaamijya intaan kulmi doono markale aan kugu celinayaa, videoga sii share gareha ilaawin, like-to muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-kan oo Yacquub Siyaada baalla iga daata. Haddii videogan kusoo gaaro, mar kale sii share garee baa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xildhibaanadii hadlayey waa niman tuuga ah oo raba inay dowladda baadaan. Xildhibaan raba inuu dowlad baado oo reerkiisa dan u hayn, oo ummadda Soomaaliyeed aan dan u hayn, oo shacabka u matalaya aan dan u hayn, oo tuug ah baa baarlamaanka soo fadhiya. Markaasuu ciidamadii wax ka sheegaya. Ayaan dararkii dalka ugu weynaa shaydaan Sheekh Shariif waa shaydaan weeye baa ugu weyn.
Markaasuu halkaas soo taaganya, markaas wuxuu leeyahay, ii sheeg waryah buu leeyahay. Ayaan dara lixaadkada leh waa kaa haldoorka Hawiye, haldoorkii Hawiyenimada ku faanayay kaasaa ka mid ah. Kuwa baarlamaankana waxaan leeyahay afka cagha laga geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu horeeya baarlamaanka, isagaa ugu dheer, isagaa ugu baahi badan, ma dhergo. Reerkiisa cayraabaa khaati billahi ka taagan. Dowladu sa cagaa ugu dheganeen ma jiro. Maanta wuxuu u xiisay Stockholm xanuun la dhow qabaa, ninkii diluu jecel yahay. Wuxuu u xiisay ninkii Farmaajo ahaa, Farmaajo u xiisay inuu beerka ka garaaco gig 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 sidiisi, isagoo jiidaya isagay macal staafkiisa inuu isbitaalka geeyo u xiisay Xashiq. Laakiin waa nin weyn, nin waxaa ku mashquulsan iyo siyaasi wax ku yiri iyo ra-iisul wasaare Xamsa la caayay iyo ra-iisul wasaare Xamsa baraha bulshada laga amaanay iyo waxaas xukuumad ku shaqeysa maanta ma joogto. Laakiin aniga xukuumadda haddaa fariin u diro, waxaan leeyahay war baraha bulshada fahma oo shacabka Soomaaliyeed fahma oo shacabka Soomaaliyeed muwaadiniin waxay leeyihiin ay ku xiran yihiin, war fahma oo faan iyadoo aan ka ahayn waxqabadka dowladda ku faan. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.